إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، walaalayaal, inaan kusii dheeraado ma rabo insha Allah. Wax yar ayaan rabaa sifaatulmu'miniin inaan taabto. Sidaa ogtihiin ba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado aad iyo aad u tiro badan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Waxaa jira suurad dhan oo la yidhaahdo Suuratulmu'minuun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Sifaadkaabaa marka wax yar baan rabaa inaan ka taabto. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun." Waxaa liibaanay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Caaisha marka la weydiiyey rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku jawaabtay: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi dhaqankiisa wuxuu tadbiiqinahayey oo ku sifaysnaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa. Sidaa darteed sifo mu'min Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ma jidho oo qur'aankiisa, ilaa waxaa sida saxda ugu sifaysan waxaa ugu horreeya rasuulkeena salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun." Waxaa xaqiiqo u liibaanay dadka ehlu iimaanka ah. Dadka ehlu iimaanka ah liibaantaasi waa xagga diinta iyo xagga dunawiga, xagga aakhirada iyo xagga haddii Ilaah ku idmahayo, dhinac walba way gelaysaa. Mufrad iyo jamacba way noqonaysaa qofka u liibaanahaya. Waase markuu ku sifoobo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniintiisa ku tilmaamay. Waxa ayna ku liibaaneen waxa weeye waa helitaanka laga helay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sumadaas iyo calaamadaas goonida ah oo dadkiisa ehlu iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay wey. Waxaana laga rabaa marka annagu qof walba naftiisa in uu u bandhigo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ku bilaabay: "Aladiina fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa bur Allah subxaanahu wa tacaala salaada dhexdeeda ku khushuucahaya. Khushuucdaas waa cabsi iyo xasilooni. Qofku marka uu tukanahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inay ku weyn tahay iyo markaa ina qalbigiisu iyo jawaarixdiisu inay xasiloon yihiin. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: "Alkhushuucu khushuucu lqalbi." Khushuucdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku tilmaamay waa khushuucda oo qalbiga xaggiisa ka imaanaysa wey. Mar haddii qalbigu khushuucana, jawaarixdu taabic bay u noqonaysaa oo iyaduna waa khushuucaysaa wey. Waxaa moodaa marka in badan oo annaga inaga mid ah marka ay salaada tukanahayaan inay khushuuci ka maqan tahay, oo aad arkaysa qofkii asaga oo garkiisii feerahaya ama shaadkii gadaal ka laalaabnaa fidinahaya ama waxa weeye lugihii kala fogeynahaya ama mobilkii soo bixinahaya oo saylanta gelinahaya. Waxaa moodaa markaa qofkaasi inuusan si dhab ah ugu sifaysnayn sifadaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka uu ku tilmaamay wey. Muxamed binu Sirin wuxuu leeyahay: "Kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yarfacuuna absaarahum fi samaa." Intaysan suuraddaani soo deginin waxay ahaayeen saxaabada rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi kuwa maaragtay kor u qaada araggooda xagga samada. Markay aayaddan soo degtayna, yakhfaduuna absaarahum fii mowdici sujuluusihim. Waxay ahaayeen markii aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ku camal falay oo naftooda ku sifeeyey oo marka ay salaada tukanahayaan khushuucsan oo mowdica ay ku sujuudahayaan keliya dhowrahaya. Marka hadda waxa weeye qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska uu ku tilmaamay inuu tilmaantii naftiisa ka raadiyo waa arrin muhiim ah wey. In badan baa markaa waxaan dareemaynaa inaana sifadaa noocaasa aanan ku sifaysnayn marka aan salaada tukanayn. Sifada labaad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waladiina can illagwi mucriduun." Waa kuwa ka jeensanaya wili Allah subxaanahu wa tacaala shayga laqwiga ah. Shayga laqwiga waxa weeye waa baatilka. Baatilka waxaa lagu tilmaamaa shirkiga.
Waxaa kaloo lagu tilmaamaa macaasida. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa maa laa faa'idata fiihi min alqowli waalafcaal, waxa yacni qofku bataatanba wax faa'iida aan u lahayn oo qowl markaa uu ku hadlo ah ama ficil uu markaa sameeyo ah wey. Deedna markaa qofka muslimka waxaa laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ku tilmaamay inuu ku sifoobo oo laqwiga uu ka fogaado. Waxaa dareemaynaa fadhi ku-dirirka iyo meelaha xanta iyo meelaha beenta iyo meelaha laqwigu iyo macaasidu ay dhooban tahay, qofkii asagoo markaa mar walba taagan oo mar walba ka dhaqan yeelanaya inuu is arkahayo, isla markaana haddii uu isku wado qofkii mu'minka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu yahay wey. Marka aad rabtid Ilaahay sifadiisa inaa kugu tilmaamay ku sifowdid, waa inaad ka fogaataa mawaadicdaas oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku tilmaamay wey. Sifada saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waladiina hum can zakaati faaciluun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada falahaya bur Allah subxaanahu wa tacaala. Zakadaasi waa sakaatulmaalka baa mufasiriinta badankoodu leedahay, inkastoo aayaddu tahay maki, haddana waa sakaatulmaalka. Culamada qaarna waxay leedahay waa sakaatulnafsiga, oo qofku markaa naftiisa uu shirkiga iyo adnaasta iyo macaasida uu ka dahiro, sida Ilaahay aayad kale waa ku lahaa qad aflaxa man tazakaaha, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahira oo macaasida iyo shirkiga iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raaliga ka ahayn ka dahira naftiisa, kana ilaaliya adnaasta iyo waxyaabaha quranka ah wey. Waxaana ogay qofkii waxaas naftiisa marka ay ku sifowda wey. Ayadana waa sifo kale oo laga rabo qofka muslimka ah ee kaamilka ah labadiiba in laga helo, sakaatulmaalkii inuu maalkiisa ka guto oo cidda mustaxiqaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeeray inay mudan tahay uu sheegay qur-aankiisa inoogu sheegay sideedda sinfi ah in uu siiyo, kayfiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inuu gutana uu la yimaado markaa wey. Midda labaadna naftiisa inuu dahiro oo macaasidii anwaaceeda kala gedisaneed, tii shirkiga gaarsiineed iyo tii kaleba, manhiyaadkaasoo dhan inuu qofku ka fogaado, sidaasuu sifadaa qofkaasu ku sifoobi karaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Sifada kale waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuwa farjigooda xifdinaya, farjigooda kuwa xifdinahaya wuri Allah subxaana wa tacaala ayuu ku tilmaamay wey. Waxa ay ka xifdinayaan waa shayga muxaramka ah, sida zinada iyo liwaadka, zinada xaaraanta iyo liwaadka ragga dabada looga tago bay markaa ka xifdinhayaan farjigooda. Waladiina hum lizakaati waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin. Ilaa zawjooyinkooda iyo addoomaha milkulyamiinta ay u leeyihiin ma ahan Allah subxaana wa tacaala, oo labadaas aswaaj iyo imaada waa khayru maluumiina, kuwa aan dembi dushooda uusan ahaanin weeye. Qofku hadduu haweentiisa iyo addoontiisa milkulyamiinta u leeyahay uu markaa u tago isticmaalo wey. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkii dalaba aswaajdaas iyo imaada wixii ka dambeeya oo dee markaa muxaramaadkii ah oo liwaadkii iyo zinadii ah, wuxuu tallaabay Ilaahay xuduudiisii subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici iyo cidda waafaqsan faman ibtaqaa waraa'a daalikadaas waxa ay ka qaateen in ay xaaraan tahay shayga la yidhahdo istimnaa. Macnaha waxaa weeye in biyaha lasaga keeno ama shahwada gacanta in lasaga keeno, maxaa yeelay aswaajtiina ma ahan, imaadiina ma ahan wey. Marka waa xaaraan iyaduna in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yaho, qofka mu'minkaa uusan ku sifoobin. Waxaa jira xadiid imaamku uu istinaas ahaan u soo qaato wehel ahaan oo qariib ah. Xadiidkaas Anas ibnu Maalik baa rasuulka ka warinaya salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay suubanaheennu: sabcatu laa yanduru allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim wayudkhiluhum annaar fii awali daakhiliina ilaa an yatuubuu waman taaba taaba allahu calayhi. Toddoba buu yihi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay naxariis kuma fiirinayo, il raxmadeed iyo il naxariiseed maalinta qiyaamo kuma fiirinahayo.
Dembigooda iyo ciqaabkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dahirayo, kama dejinahayo. Waxa uuna cadaabhayaa, naartiisa ayuuna gelinahayaa. Dadka ehlu naarka kuwa ugu horreeya ayay macooda ahaanayaan birasuulkeena salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Toddobadaa rasuulku wuxuu ku sheegay annaakixu yaddahu, qofka gacantiisa naagaysta oo markaa shahwada iyo biyaha isaga keena, iyo walfaacilu midka arrintaas sameeya oo qof kale u sameeya, iyo walmafcuulu bihi midka lagu sameeyo, iyo wamudmin alkhamra midka khamrada daa'imi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wadaaribu liwaalidayhi xataa yastakiisaa, iyagu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi midka labadiisa waalid garaaca ilaa ay gargaar ka dalbaan oo dhahaan yaa islaamu naga qabta wey. Mafhuuma la garaaco wax alle iyo wixii dhib ah waa sidaa wey. Hadduu indhaha u guduudiyo waalidka, iyo hadduu dilo, iyo hadduu cagta dhulka ugu dhufto, iyo hadduu hadal adag yidhaahdo, waa isku xugun wey. Waa khatar cadiim oo mar waalidku yidhahdo yaa naga qabto, yaa naga kaxeeyo, yaa naga jiida, qofkaas wax cuquuqul waalidnimo ay u harsan ma jiraan wey. Wuxuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi walmu'dii jaarahu xataa yalcanuhu, rasuulku calayhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Midda lixaad waxaa weeye qofka dariskiisa dhiba ilaa darisku uu ka lacnado oo yidhaahdo lacan Allaha ku dhacdee, yaa mar naga rara, yaa mar ka fogaada, yaa darisnimadiisa ka dheeraada, qofkaasna isagu waa khatar cadiim sida rasuulku sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa soo raaco nabigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wannaakixu xaliilati jaarihi, rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh, midkaasna ka sinaysa ninka dariskiisa xaaskiisaba rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waayo qofka dariska kula ah kaama shakinahayo oo gurigii baa la degan tahay oo markaa guriga sii gelaysid iyo markaa ka soo baxaysid iyo markii aad joogtidba wuxuu is leeyahay dee waa qofkii dariska kula ahayoo gurigiibuu kula joogaayo, dee gurigiisiibuu joogaayo, ama ka soo baxaya ama sii gelhayaado, dee indho dheer kuma lahanoo dee si gooniya kuma waardiyeyn karo. Marka qofka noocaas ahaayoo sidaa ku aaminay ee dariska kula ahaa, xaaskiisii haddaa xumaan iyo macsi iyo sina aad ula dabamidhidna, qofkaa rasuulkeena wuxuu ku sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta u gelinhaya, cadana Allahu minhaa. Taasna marka waa sidaasoo waxa weeye in zinada iyo liwaadka iyo alistimnaac saddexduba inay saddex xaaraana yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu caddeeyey wey. Sifada kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu yidhi waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna. Waa kuwar Allah subxaana wa tacaala ammaanaadka iyo cahdiga ilaalinahaya. Ammaanadaasi waxaa ugu horraysa ammaanada Alla oo faraa'isha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu faral yeelay. Waxaa ku xigta ammaanada kaloo addoommaha ay kugu aamineen inay say tahay u gudatid. Cahdigana waxaa ugu horreeya cahdiga Alle aad la gashay oo inay addeecaysid oo aad macsidiisa ka fogaanaysid aad kula gashay. Waxaana ku xiga cahdiga mu'miniinta iyo dadka Ilaahay aad la gashay inaad oofisid. Sidaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkaa. Waxaana sifadaa khilaafsan munaafaqa oo asagoo aan sidaa ahayn, sida nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Aayatu lmunaafiqi halaatha: idaa axdatha kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa id i'tumina khaana, bu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nebigu munaafaqa haddii buu yidhi uu sheekaynahaya been buu ku sheekaynahayaa. Munaafaqa oo nebiguna wuxuu ku sheegay marka uu sheekaynhayo inuu been sheegahayo, marka uu wax ballan qaadanayo inuu burinhayo, marka la aaminanayo inuu wax khayaanahayo baa rasuulkeenu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ayadana waxaa la rabaa qofka mu'minkaa sifadaa Ilaahay uu ku sifeeyey, isla markaana uu ku sheegay qofka laga helo inuu muflix yahay, dee qof walba oo muslima naftiisa inuu ka raadiyo oo ku sifeeyo wey. Sifada kale Alle wuxuu leeyay waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaada xifdinahayona Allah subxaanahu wa tacaala. Salaada xifdinahayaan, wakhtigeeday xifdinayaan, arkaanteeday xifdinayaan, shuruuddeeday xifdinahayaan, hay-aadkeeday xifdinayaan. Mu'minka sidaasaa lagu yaqaanaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey ayulcamali axabu ila Allah, rasuulka Ilaahay oo camalka keebaa Ilaahay xaggiisa loogu jecelyahay, wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtihaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecel yahay salaada oo waqtigeeda la guto oo la ilaaliyo. Salaada waqtigeeda in laga hormariyahay waa dembi, in laga Mu'minka waa inuu u taagan yahay salaada wakhtigeeda in uu waardiyeeyo oo uu wakhtigeeda tukado. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay qofka mu'minka ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku lahaa: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum alsalaa, laa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min, birasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Toosnaada oo xaqa iyo cibaadada iyo camalka saalaxa ku toosnaada, ma soo koobi kardhaan camalka saalaxa buu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Laakiin waxaad ogaataan buu yidhi anna khayra acmaalikum asalaa, yacni waxa camalkiinna ugu khayr badan inuu salaada yahay. Ku baraarugsanaada oo salaadu waxa weeye waa shay aad u fadli badane waardiyey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min birasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waysada ma ilaalin karo oo salaada kuma waardiyeyn karo ilaa qof helo iimaan ama ahan. Qofka dahaarada laasimi karaahi waa qofka mu'minka ah, waana sida laga rabo qofka mu'minkaa saacad kasta inuu daahir yahay oo uu salaada tukan karo oo uu salaada u diyaarsan yahay. Sidaasaa qofka mu'minkaa laga rabaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabay sifaadka mu'miniinta aayadda ugu horraysay: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda ayaa lagu bilaabay. Aayaddanna sidaa arkayna waxaa lagu khatimay kuwa salaada xifdiyo weeye. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi salaadu waa shayga keliya oo cibaadada badanka ka dhaca midda ugu fadli badan. Shayna shay intuu ka muhiimsan yahay ama uu ka horreeyo yaa qofka mu'minka waxaa la amrayaa inuu ku dadaalo oo waardiyeeyo. Ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku soo gebagabeeyey kuwa sifaadkaa laga helay wa wanaagsan ee ehlu iimaanka ah, waa kuwa waarisiinta buri Allah subxaana wa tacaala, waxayna dhexlayaan buri Allah subxaana wa tacaala firdowsa, jannada firdowsa la yidhaahdo ayay dhexalhayaanoo waa shay aad iyo aad u bishaaro weyn weeye. Qofka sifadaa laga helaahay jannadu firdowsa inuu gelayo bishaaro weyn Allah subxaana wa tacaala ugu bishaareeyo weeye. Walidaa baa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sa'altum aljanna fas'aluuha alfirdowsa fainaha acla aljanna wa awsat aljanna wa minhu yanfajiru anhaaru aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa wax weydiisanaysaan, waxa aa weydiisataan buri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jannatulfirdowsa, maxaa yeelay waa aclu ljanna, jannooyinkay ugu sarraysaa, waa awsatu ljanna, jannooyinkay u dhexdhexaysaa. Waxaa ka soo burqday buu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi anhaaru ljanna ayaa ka soo burqada. Sidaa darteed baa qofka mu'minka waxaa laga rabaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannooyinkiisa wardiisanayo: allahuma ina asaluka aljannata alfirdowsa, jannata firdowsa inuu Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkaas nabigeenna inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay qof kasta oo Ilaahay u abuuray inuu mansil jannada iyo mansil naartaa leeyahay, deedna dadka naarta galaahi manaasishooda inay dadka ahlu iimaanka oo mu'miniinta ay dhexlaayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa walahu mansilataani, manzilun fi ljanna wa manzilun fi nnaar, fain maata wadakhala annaar warisa ahlu ljanna manzilah, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: qof idinka mid ah ma jiro ilaa wuxuu leeyahay laba mansil, mansil jannada iyo mansil naarta ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Hadduu qofku dhinto oo uusan iimaan ku dhimanin oo uu naarta galay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mansilkiisii hadduu helo iimaan yahay uu jannada ka geli lahaa, booskiisii waxaa gelayaba rasuulka calayhi salaatu waxaa dhexlaya ehlu jannaha. Waana middaa Ilaahay subxaana wa tacaala midda uu waarisnimada ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna fahansiiyo. Walaalayaal, aan ku dadaalno sifaadka Ilaahay uu tilmaamay in aanu ku sifowno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
أبصر الله لسانك، بارك الله فيك.